Qaybta labaad waxay noo taagan tahay iyadoo la eriyey saraakiil badan oo rayida oo uu magacyadooda soo sheegay, oo ahayd qaybtii gudaha in dad la xidhxidhay, qaar la eriyey, markaaba ay bilaabantay xiisad ku saabsan in dad gooniya si gooniya loo eryanayo, iyaga lafahaantooduna ay si gooniya isugu tegeen oo ay wax soo wadaan. Bal hadda qaybta dibadda oo aynu ka bilaabayna qaybta labaad, Maxamed Kaahin halkaa ha inooga sii wado. Maxamed.
Qaybtaa markaa dadkaasi ay dabadda u baxeen, dad badan oo siyaasiyiin ah, inay arrintu cid gaara ku intay wajahnayd waxaad ku garanaysaa dad badanoo markaa dowladdii hore ee la inqilaabay mucaaridku ah oo siyaasiyiin dalkan xorriyaddoodii u soo halgantayna ka mid ah, xilal wasiir iyo baarlamaanna dalka ka soo qabtay ayaa la doonay in la xidhxidho. Oo hadda isagu markaa markii kacaanku dhashay ayagu mucaaridba ah oo dadkii dowladdii hore ku mucaaridka ahaa ka mid ah.
Waay.
Axmed Ismaaciil Cabdi baa ka mid ah Duqsi ya oo wasiir soo maray 64-kii, wasiirka qorshaha iyo maxaanku dhahdaye dhaqaalaha.
Duqsi. Waay. Waay.
Xuseen Cabdilaahi Liibaan ayaa ka mida, Allah raxma, Duqsi wuu dhintay, aasaasayaashii SNMna wuu ahaa.
Sax.
Xuseen Cabdilaahi wuu joogay oo raggii markii dambe iyaguna ka baxsaday ee tegey
Xagga Carabta iyo dhulkaaga.
xagga Carabta iyo tegey baa maxaanku dhahdaye ayaa ka mid ah. Raggii kale civil servantka ahaa ee markii dambe la xidhxidhay
Raggii la eriyey ee aad ka sheekeynaysay qaybtii hore ee barnaamijkana, iyaguna Carabta intooda badan tageenoo iyana xagga kale ka soo jeestay.
raggii la eryaayey markaa qaybahaas markaa xaggii bay tageen, xaggaasay ka soo jeestay.
Waay.
Barnaamijka dhaqdhaqaaqa dibadda iyo gudahana wuu isku xidhnaa. Afar qolo ahaa.
Waad.
Qolo waxay ahayd qoladaa dibadda joogta oo ugu gacan bannaan oo wax qorista iyo qaabka iyo dhismaha iyo waxa la yeelayo iyo xaggee dhaqaale laga helayaa iyo xaggee taageero laga helayaa iyo maxaanku dhahdaa u xil saaraa. Saddexda qayboodoo kalena gudahay joogeen. Qayb waxay ahayd qaybtaa siyaasiyiinta,
Waay.
qaybina waxay ahayd qayb aqoon-yahan intellectualism oo raggii la xidhxidhay
Shaqaalaha dowladda iyo ka mid
shaqaalaha dowladda ka mid ay ka mid ahaayeen. Soo laba qaybood maaha.
Qaybina waxay
Qaybina ahayd qaybtii saraakiisha ee ciidamada.
qoladiinaa saraakiishu seed isugu xidhnaydeen, goormaad bilowdeen inaad isku xidhantaan? Mise qoladan sare ee siyaasiyiinta ah ee Ismaaciil iyo qoladan hawsha bilowday uunbaa idinka idin yeedhay oo halkan idin gelisay, mise idinkaa iyaga geliyey?
Ma anaku muddo dheerba horteed waanu isku xidhnay. Oo waayahan jira markii la arkay waxaabay dhaqdhaqaaqeedu ka bilaabmeen qoladan maxaan ku dhahday saraakiisha ah.
Sax.
Dabadeed qoladanina markii howlahani ay bilaabmeen waa laysku soo xidhmayo, dabadeedna waa laysu ya
Baydhabay ka bilaabatay qola saraakiil Baydhabo joogtay oo ma garanaysaa odaygii Axmed Allah yarxamu bileyska ahaan jiray koleylka ahaa iyo ay bilaabeen oo markii dambena militariga ku xidhmay oo halkaasay ka soo bilaabatay in gadoodkan hore ee saraakiishiinu uu ilaa 74-kii soo taxnaa. Maxaad ka ogtahay taa?
Horta Axmed waa Axmed Maxamed Halac, raggii aasaaska ahaa ee gundhigga ahaa ayuu ka mid ahaa, ama Baydhabo ha jooge ama markii dambe Xamar maxaan ku dhahdaa ha jooge.
Waad. Ha joog.
Marka Xamar gudaheeda iyo qeybaha kale intii joogtana ka mid bay ahayd. Waayo annaka 74-kii waxaabaa nalaga eriyeyo maxaanku dhahdaye ciidamadii laga wareejiyey. Maxamuud Cali Deriyana la dhahdo imika halkan joogo vote engineer oo howlahan guud ee halkana la keenay.
Waay.
Marka laba qaybood baanu ahayn moogta, guruubka yaryar, guruub gurcoodka yaga yaryar
Waay. Ood idinka tihiin haa.
iyo guruubka naga waaweyn ee ina Halac iyo Lixle iyo rag badanoo maxaanku dhahdaye noocaasi ay ku jiraan.
Noocaas. Waay.
Marka Axmed Maxamed Halac isaga oo biliiska ahaa, nin aada u adagna wuu ahaa, nin aada u geesiyana wuu ahaa.
Horena waxbuu ogaaday oo Maxamed Siyaad Barre sekretary u noqday baa la yidhi.
Ya Ma isaga secretary waxay ahayd secretariatkii xog SRC da ayay isagiyo niman dooroo kale nimo badan ay ahaayeen, isagiyo Siciid Cali Giirkan iyo ayaa ay ahaayeen. Dabadeedna adigu markaa hal structure ya ayaanu anaku yeelanay.
Iyo ka dhismay halkaa. Waay.
Structureka iyagaasi markaa wuxuu noqday waxay soo socotaba oo guuxan qeybaha qolada joogta iyo qolada xarunta joogta iyo qolo aan waxba ogeyn, waxna loo sheegin, intaaba la isugu jiro.
Waa run.
Dabadeedna markaa xarunta markii dagaalka dabadiisii laga soo noqday, Allah raxmed Lixlena waa raggii la wareejiyey ee ciidamada laga wareejiyey buu ahaa.
Ha. Waay.
Isagu markaa wuu diiday oo anigu wasaaradiyo maamulkan kale ku wareegi maayo buuli, toos buu ciidamada uga tegey. Halkan waqooyiga ayuu maxaanku dhahdaye yimi.
Soo fadhiistay.
Dabadeedna xaruntayada halkanna Hargeysana xidhiidhiyahayaga iyo mas-uulka iyagu Lixlu ah,
Isagu noqdo. Waay.
Xamarna Axmed Maxamed Halac buu ahaa ya oo rag fara badan ayay Xamar wada joogeen markaasoo Cabdillaahi Askar ka mid ah.
Waat. Sax. Ayaa ku xidhnaa. Waay. Maxaad markaa heshiis ku ahaydeen? Guuxan aad hoosta ka waxaysateen, ha, maxaa waxaad go'aanka ku gaadheen ama aad heshiis ku ahaydeen muxuu ahaa?
Waxaanu heshiis ku ahayn horta barnaamijkani dee maadaama uu muddadaa dheer soo socday,
Ha.
aragtida tiile waxay ahayd taliskan iyo nidaamkan sidan looguma adkaysan karaa ayaha laga hortago.
Waa kow.
Laakiin muddada intaa leg waxa qaadatay sidee baa looga hortegaya?
Ha.
Marka had iyo jeer urur la doonayo in la sameeyo dhibtiisuu leeyahy,
Waa run.
taliska lala joogaana waa taliskii aan waxba reebaynin, qoorta dadka u dheereynayo.
Waa run.
Dabeedna waxa weeye yaa is-aaminaya oo horta waxaan wada gelaya oo waa kow ya.
Ku heshiin karaya.
De waxaa laga yaabaa in midaad walaala tihiin ama ilmaadartihiin inaanad aaminaynin, mid maxaanku dhahdaye dee aa kala fogtihiinna aad aaminayso. Horta marka waxa weeye in dadkeedii la ururiyo oo salkeedii la sameeyo. Midna waxa weeye in xidhiidhkii ya la ballaadhiyo oo la keeno, oo dabadeedna qoladan dibadda joogta iyo qoladan guduhu joogaan
La ballaariyo marka. Waa isku xidhnaa.
ay wada xidhiidhaan.
Sax.
Mushkiladda ugu weyni markaa waxa ay noqotay kow, qoladii dibadda joogay waa la taargetgareeyey, liiskoodii iyo magacyadoodiina waa lasoo diray.
Waa run.
Rag badan baan reerahoodiina u iman karaynin, ayagana reerahoodii aanay u iman karin, aanay u tegi karaynin.
Meel kalena tegi kara.
Soomaad garan.
Waa sax.
Dabadeedna xaggana dee dowladdii dad ku jiro oo siyaasiyiin laho, madaxweyne ku-xigeenna ku jiraanoo wasiiro laho na waanu nahay.
Ha.
Madaxna ma nihin go-aan le sida madaxda kale wiigiiba shanta jeerta
Baxaysa ama dibadda
tegeysa, annagu kuwaana ma nihin. Marka nin nin baa la soo diri jiray dhifa markii hore, ninkaa la soo diri jiray, markii dambena waa loo baqay oo waa la joojiyey inaanay imanin oo waa la ogaaday. Dalku nabad sugid buu wada noqday guda iyo dibad. Dabadeedna markaa socdaal bay markaa marku tageen Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte iyo rag la socda ayaa tegey.
Cumar, haa. Sax.
Qoladii waa la wada hadlay. Qoladii su-aalaadkii la isweydiiyey waxay ahayd qoladii gudaha joogtayna waxaa la yidhi, war halkan xeraa nin odaya loogu xeraysan yahay, idinku dabadda ka dhaqaajiya.
Ha. Meelan bax. Sax.
Qoladii dabadda joogtayna waxay ku tiri, idinku xaggan ka dhaqaajiya. Dabeedna waxa la yidhi waxay noqotay bal markaa in arrinkaa
La isugu yimaado.
la isugu yimaado.
Waay.
Runtii markaa culayska u badan iyo dhaqdhaqaaqa ugu badan ee dibaddu markaa Khaliijku u badan yahay, waxaana uu u badan yahay Sacuudi Arabiya, waayo raggaa waaweynee berigaa baxay ee la wada eriyey waxa ay joogaan Sacuudi Carabiya joogaan ee aasaaskii SNMtana aasaasay.
Waay. Sacuudi Arabiya, haa. Sacuudi Arabiya intooda badan.
Meelaha kale xoogga lagu ahaa waxaa ka mid a Imaaraadkaa ka mid a, Kuwait baa ka mid a, Cumaan baa ka mid a,
Imaaraadka Carabta.
Gadar baa ka mid ah. Laakiin marka xidhiidhku marba meel buu saaraaya.
Sacuudi Arabiya.
Sacuudi Carabiya ayuu saaray. Arrintaa dabadeedna waa la wadwaday, waa la wadwaday, waa la wadwaday. Marka markii dambe waxa aanu diri jirnay saraakiil. Ya labadii nin u dambeeyey ee tegey, midna Axmed Dhagax buu ahaa, Axmed Daahir Nuur, midna Aadan Saleebaan
Sax. Waay.
ayuu ahaa.
Xaggaad u dirteen marka?
Sacuudi Carabiya.
Waay.
Waxaa runtii gacan naga siin jiray nin baarlamaankan imika Soomaaliya ah, Maxamuud Maxamed Xayd,
Waay. Ah.
oo hoggaanka xidhiidhka dibadda ciidamada Soomaaliya militariga haysan jiray.
Ah. Ee militariga waa la dilay, dhawaan baa la dilay.
Dhowaan baa la dilay. De ninkaasi waa nin reer Burcaa ya, waa ninkan aanu isku xaafadnahay oo reer Balidhiiga.
Ah, Ah. Ah. Ah, uu ii sheegay. Ah.
Dabadeedna ninkaasaanu xidhiidhkaa noo samayn jiray, oo da isagu Cali Samatar iyona de kalsoonidiisi haystaa, nin runtii dhiirinoo adagna wuu ahaa, howlo fara badanna nala qabtay.
Wuu ahaa. Waay. Idinla qabtay. Waay.
Marka isagaa noo samayn jiray accesska markaanu doonayno inaanu saraakiishaa dirno, waayo waxa ise soo gaadhay heer markaa qoladii saraakiishaadii halkan joogtay iyo qoladii dibaddu ay wada tashi ay sameeyaan, soomaad garan.
Samayn karaan.
Marka halkaasay markaa iyagu ay tageen.
Waay.
Adigu markii aakhirkii waxa la wadaba oo muddo aada looga baaraan degaba, waxaa la isla gaadhay markaa in urur la furo. Ya
Waad.
taasaa noqotay markaa in la furo ururkii SNM, Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed.
Sax. Sax. Sax.
Dabadeedna waxaa soo baxay dalalka Carabta ee la joogaa dalal leh, maxaanku dhahdaye, ay u suuro gelayso in ay halkaa laga furi karayo ma aha.
Maaha dee xorriyadii ka jirta maaha.
Taase waxay fikirtay in kaliftay in Ingiriiska London laga tago.
London lala tago.
Intaan markii hore halkaa la tegin, waxay soo mareen bal meelo doora bay soo marmareen. Etoobiya ka mid ah.
Waay.
Etoobiya waxay u tageenoo SSDF haysatay Cabdilaahi Yuusuf, way ka noqdeenoo xaggii baa lagu noqday.
Waay. Waay.
Dabeedna waxay noqotay in markaa Ingiriiska la tago.
Waay.
Meesha Khaliijka marka laga yimaado, inta Khaliijka meesha kale ee iyadana dhaqdhaqaaq ka jiray oo hawshani ay ka jirtay na waxay ahayd Ingiriiska.
Haa. Waad.
Ingiriiska sidan markaa iminka loo joogo, siaad ula socoto, looma joogin.
Looma joogo. Waar.
Markaa waxaa joogay intii la odhan jiray siimaanadii, siimaanaabaa joogay iyo in yaroo arday ahoo, maxaanku dhahday, markay scholarshipskii ay dhameeyeen, taliskii nidaamkii ay ku soo noqon lahaayeen kari kari waayeyoo, dabadeedna meelaha midhmidh BBC da ka shaqeeya, midhmidh meelihiisa macallin ka noqday, midhmidh meelihiisa ka shaqeeya ayay ahaayeen.
In yaroo siimaanaaba joogtay. Waar. Iyo in yaroo arday oo baabsaabsan. Meelay ku noqdaan waaye. Haa. Haa. Iska joogo. Waar. Waar.
Laakiin taageero xooga ya meesha qudha laga mudaharaadi karaana ayaga ahayd, oo Khaliijka lagama mudaharaadi karayno, iyagoo quraa halkaasuun safaaradda cunaha ku hayay iyo cidda madaxa ee Soomaaliya ka timaada.
Ay halkaasay noqotay. Sax. Waay.
Taasaa markaa waxay timi in bilowgii 1981-kii qoladii Khaliijka joogtay inta la isdiyaariyo oo dhaqaalihii la ururiyo in ay shirweyne ku qabtaan Ingiriiska, dabadeedna lagu dhawaaqo, maxaanku dhahday,
London. Abril 6deedii baan 1981.
Abril 6deedii 1981-kii ayaa halkaa lagaga dhawaaqay.
Ah. Waad.
Awooddan da iminka Ingiriiska lagu leeyahayna laguma oolin, oo iminka halkan awoodda marka la tago nin waliba guri ayuu helaayo uu ku degaa.
Ah. Ah. Waar. Waar.
Xaggaa markaa gurigaasi ma jirin. Dadkan faraha badan leh iyagu markii dambe dee dhaqaalihii daadka ahaa ee SNM-ta u soo dirayay markaa ma jirin, inkastoo niman adag oo siimaana ah oo bahalku ka dhab yahay oo raggaad meesha ku aragteen oo la yaab leh ay meesha joogeen.
Ah. Ah. Sax.
Markaasaa lagu dhawaaqay Abril 6deedii 1981-kii ururkii SNM.
Waad.
Ninkii jiray wuxuu yidhi caddaatay gudabaqs, dabadeedna way caddaatay, dagaalkii u adkaaday.
Sax. Sax.
Dabadeedna waxay noqotay in gudaha laga baxo oo qorshaheedii la galo.
Qoladiinii saraakiishu markaa waxay noqotay, ileen maadaama dagaal lagu heshiiyey, in dagaalkaa laga bilaabo oo xagga la tago. Marka qolo afraad la yidhaaho jabhada oo markii horena xaggan ka tirsanaa, markii dambena cadhooday oo magaranaysaa dhexda fadhiistay ayaa jiray ood xogeysa. Marka maxaad samayseen saraakiishiinii markaad halkan ka tagteen? Sideed wax u bilowdeen? Halkayse wax idinka bilaabmeen?
Horta markeeda horeba dhowr jeer ayaa barnaamijkan in taliskan lala dagaalamo, anigii kuu sheego, waa lasoo hadal qaaday, bixistana waa lasoo hadal qaaday. Xilli xilliyadaanu baxnay ka horeysa, 80-kii xitaa mar baa lagu talagalay in la baxo. Waxaa la soo jeediyey, bal horta aan trial samayno oo aan cid u dirno. Mar baa la qorsheeyey in Axmed Dhagax baxo, isagu deegaankaasna ah. Haddana way noqon weydo, waa la joojiyey. Afraad, guutadii afraad asalkeedu horta wuxuu ka soo jeeday oo ay ka tirsanayd jabhaddii la odhan jiray Soomaali Galbeed.
Gurey bay ka tirsanaayeen.
Ayay ka tirsanaayeen. Maxamed Cali iyo Maxamed Cali Nuur nin la yidhaahdo ayaa madax ka ahaa. Nimankan Suuriyay ka yimaadeen. Lughayaa lagu xidhay iyagoo doonyesi ka yimid, iyagoo doonye ka soo degay oo hub wata oo dad aan badnaynina la socdaan.
Doonyeysato oo hub
Waa la xidhxidhay. War balaayadana xaggee ka timi? Dabadeed nimankii wax allaaliya wax lagu macneeyaa la garan waayo. Nimankani markaa niman jabhaddii ka cilmi badan, Cadaanina way ahayn asalkoodu, kana aqoon badan.
Iyay noqon.
Waxaan la idhaahdo nidaamka, maxaanku dhahdaa, ku dagaalanka jabhadaha ee guerrilla warfare-kana niman yaqaano macalimiin ka noqon kara bay ahayn.
Oo khubara ah bay ahayd.
Oo khubaro ah. Adigu aakhirkii markay muddo xidhnaan waxaa la odhan, bal nimankani dee dagaalkan xoreynta Soomaali Galbeed ha lagu sii daayo. Bacdama nimanka aqoon badan ay ahaayeen, markiiba way ka ciidan wanaagsanaayeen, markiiba guulo layaab labay keeneen, markiiba ciidankoodii ciidankii Etoobiya iska hubeeya. Ya nimankii jabhadda Soomaali Galbeed haystay nimankan way xukumi kari waayeen. Nin reer miyiya oo reer hebel ku shaqaynaya, nimankii way xukumi kari waayeen. Nimankii waa laysku dhacay, guutadoodii halkanaa la isla yimi. Way isqaybiyeenoo ina Cali Nuur waxaa loo diray inuu dib Baabiliyo eriyadaa dib uga dagaalamo. Maxamed Calina halkanuu yimi, eriyadan Geed Ballaadh, Wajaale iyo Allay Badiya intanuu yimi, oo culays badan la saaray, jabhado badan lagu soo xereeyey, oo dadkii gawdaa ka saaray, oo dad fara badan dilay, wuu ka xoreeyey Maxamed Cali.
Iyo Allay.
Iyo markaa qoladii dhaqdhaqaaqii militariga ee saraakiisha ahayd
Iyo isku xidhmay.
Ayaa isku xidhmay. Maxamed Cali raashinkana suuqaanu uga raafi jirno, uga xoogi jirnay ganacsatada.
Markaa operationska raggay isla haysteen baad ka mid ahayd, raggii halka joogay. Waay.
Marka rasaastana xafiiskayga sahankaa laga siin jiray. Ya waayo marka aniga waxaa ii suuro gashay, waxaan isku haystaa markaa anigu sahanka Iyo operationka.
iyo operations.
Marka xafiiska sahankana rasaas baan ka soo dalbadaa, xafiiska howlgelintana waxaan ku amraa xafiiska sahanka intaa hala siiyo. Darawalkaygii qaadi jirayna imika geed wuxuu joogaa Wajaale. Waxaan leeyahay Gabilayo, waa reer Gabile. Aadan Yare. Raadistahaygiioo reer Gabileyana oo Garoowe aan ku xukumi jirayna, isteellana waan kaxeeyeyoo waan soo kaxaystay oo raadiyowgayga sahanka ee Wajaale jooga baan geeyey. Dee in warkaygu uu noqdo war aan cid kale dhexda u fadhiin oo xaggan tooska ah. Maxamed Cali markaa sidaasaanu taakulaynta ugu siin jirnay. Saraakiishana halkan uu taliska noogu iman jiray, taliska iyaga gaarka ee lixla madaxda ka yahay. Halkan markaa uu noogu iman Toos baanu xidhiidh ula lahayn.
Toos baad xidhiir u lahayd.
Xilligaan babaxu markuu soo dhowaaday, ciidankiisuna ciidan diyaarsan oo la yaab leh oo soo rafaaday, oo labada nin markay sidaa isu eegaan
Ayuu ay isgaranayaan.
Ay isgaranayaan ayaanu
Oo uu tababaray.
Oo uu tababaray oo meelo adag soo marayna, maxaanku dhahdaa, way Way ahaayeen.
Way ahayd.
Marka markii ay isku dhaceen iyagiyo Soomaali Galbeedii, Ayaa halkan annakoo saddex sarkaalana laga diray. Aniga iyo nin tababarka noo joogay oo Muunyo abaa Muunyo la ydhaahdo Oo qaybtana caan ku ahaayo muddo dheer ka shaqayn jiray, aan meel kaleba Soomaaliya ka soo shaqaynin, Hargeysa mooyaane, iyo nin Bashiir la ydhaahdo oo xafiiska siyaasadda noo jooga.
Muunyo, haa.
Saddexdayada Ayaa tegay.
ayaa tegey.
Qolo walbaanu soo wareysanay. War hoosaadkii Cabdikariin nin la ydhahdo iminka Gabili joogo oo raggii Maxamed Cali Afraad ahaa ee qabqablayaasha Maxamed ka hooseeyey ahna oo ilaa aasaaskii ahna, alla ilahee haddii aanan khaldamin, waxaan is idhi warkii wuxuu igu siiyey inaan 3-4 minutes ka ahayn, qoladii ila socotayna aanay dareensanin kowdhe. Dabadeedna waxaan ku yidhi go-aan caynkaasaa lasoo wadaaye, sidaa iyo sidaasa ayaa yeelaysan ya 3-4 minutes inaan nimanka noocaasa ayay ahaayeen magaalada imanaya aan la aqoonin ee dadka u imanaya ee aanay cidi ogeyn ee waxooda halkan ka qaadanaya ee aanay cidi la soconin bay ahayd. Waxaanu markaa isla garannay xaaladdii markii la go'aamiyey kow in la baxo, ya laba markaa waxay noqotay in Afraad sii baxdo, waayo iyadu meelay ka bixi karto Ayay joogeen oo eriyada xadka Allay baday iyo Geed Ballaadh iyo geedka Maxamed Cali.
ayay joogto. Allay baday bay fadhiyaan, geed
Ya. Geedka Maxamed Calina wuxuu u dhexeeyaa Geed Ballaadh iyo Tog Wajaale.
Tog Wajaale.
Ha, wadada godka intaan la gaadhin. Anaa kaaga xariifsan de, inkastoo reer Allay badan tahayna.
Saan baan ahay balaayo.
Halkaasay sii tageen. Dabadeedna waxay tageen meel la yidhaahdo Siyaarada.
Siyaarada.
Duriyo ciidanka Itoobiyaanka jooga. Maxamed Cali iyo Axmed Cali Nuur waa labada nin the most wanted men ugu badan ee ay doonayaan Etoobiya na waa labada nin oo isagu duriyo masii.
Xaggana waa laga doonaya, xaggana waa laga doonaya.
Xaggana waa laga doonaya. Marna waa tii lasoo xidhay. Dabeed markii lasoo xidhay halkan qeybta xabsi gaara laga dhigay. Dabadeedna waxaa la geeyey meesha lagu yidhaahdo Gaani markuu joogay baa halkan lagu xidhay, samaad garan ya. Dabadeedna waa laysku qabsaday, annaku waanu isku qabsanay ya.
Xamar baa la keenay.
Xamar baa la keenay.
Xamarna waa la qayliyey.
Xamarba Dabadeedna waa la qayliyey. Nimankii siyaasiyiintahaba aada u dagaalamay. Maxamed Cali waa la soo celiyey. Dabadeedna halkaasuu halkiisii buu tegey, meelaan ida uguma iman karin aduu. Markaa Maxamed Cali
Aakhirkii duryuuta
wuu baxay. Siyaaraduu tegey.
Waay.
Maxamed Cali markaa uu halkaa tegey, halkan intii yareedna taakulaintayadii yareedda intayadina way kala go'day. Annaguna inaanu baxno anakan u diyaar garoobnay. Xoogaa xiinna waa la yar dareema, meeluu xiinka ka jirana waa la garan waayey. Marka horta qeybtanaa nalaga wada kaxeeyey.
Xamar baa la shubay.
Xamar baa nalaga shubay. Waa aniga, waa Aadan Shiine, waa Axmed Dhagax, waa Foodoo naga sii, maxaanku dhahda, Maxamuud Axmed Faaraxoo naga sii horreeyo, markii dambe Maraykan jabhadda ka yimi, waa jenaraalkii, maxaanku dhahdaye, Xasan Salin, waa Cabdilaahi Kaahin Warsame, Allah raxma, beri dhowta Burco ku dhinto gaari jiiray.
Shiine. Kasii
Ya, you name them. Ninkii odayga haya Gaani baa naga wada dhaqaajiyey. Qaarna way kasii horreeyeen. Waa Maxamed Cilmi Samatar oo ciidanka cirka haystay marka.
Waa laydin sheegay marka waxa la yidhi nimankan ha laga soo
Ha, marka kiis nolo hayana waa la garan waayey, laakiin waa nalaga de meesha wax lagu aaminana waa la garan waayey.
Wax lagu aaminana waa la garan
Dabeed annaguna waxaanu ku heshiinayey inaan shaqo tegin. Aadan Saleebaan ninka lagu idhaahdo
Maxaa hayeen iyagu markaa?
Cabdisamed Dhuusamareeb iyo qaybta 21aad baa laga soo kaxeeyey. Cabdilaahi Askar xilkii baa laga qaaday Xamaroo uu joogay ya. Xamar baanu annakoo baagamunda ah Isugu wada tagnoo buulka ku jirna kowdhe.
isugu wada timaad.
Dabadeedna go-aankii ugu horreeyaanu qaadanay wuxuu ahaa intaas oo nin oo wada korneyla ayana kuma dhacaan inay xidhaan, samaad garan, meella u shaqo tegi mayno, Ninkii la idhahdo shaqa tagbana waanu diidayna, halkii baanu isugu joogay. Cumar Xaajaa markaa ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, isla marhaantaana wasiir ku-meel gaadha wasaaradda ka ah. Marka Cumar wuxuu doonaya inuu xoogaa reform sameeyo, wax bedelo. Nimankii kacaanka laga dhigay Xamar gawaadhida iyo shidaalka lagu siiyey inuu ciidamada u diro xaafadahooda u badan. Cumarna hoostu mucaarid ka yahay. Qoladan kale siyaasiyiinta Ismaaciil iyana wuu la xidhiidhaa Cumar Cartayo. Anigu laakiin xidhiidhkiisa ma ogin. Dabeed maalintii ugu horreysayba wuxuu u yeedhay Aadan Saleemaan. Dabeed wuxuu ku yidhi, "Maxaad u shaqo tegi weyday?" "Xagaan u shaqo tagaa," buu ku yidhi. Wadaadku wadaad adag buu ahaa Aadan moota. "Miyaa Dhuusamare baad tad adigu iga soo eriday," buu ku yidhi. "Walaa waan shaqo tegaya." Ya waan ku xidhaya, xidh haddaad xidhi karto. Baxa buu ku yidhi. Ila waa laska sareeyaa kowdhe. Anaa maalintii dambe laysoo diray koofiyad cas. Gurigan ku jiro Cabdilaahi Jaamac Galaal gurigiisaan ku jiray. Nimankii la xidhay 20 jir oo ku jiray. Anuu markaa waxaan u tegey ninkii hoggaanka saraakiisha madaxda ka ahaa. "Maadaa ii soo diray?" baan ku yidhi askarta koofiyad casta. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, "Meye, waxaa lagaa doonaya xafiiska wasiirka." Waar xafiiska wasiirka haddii layga doonayo, ma xidigla yaroo luuqanaana ka soo baxsaday kuleelkeedii baan ahay, korneyl adiga kula mida baan ahay, sidaad koofiyad cas gurigayga ugu soo dirta? Ha ii soo dirin mar dambe. Wasiirku haddii uu doonayo anagaa u tagaaye. Ya taleefon baad gurigayga usoo diri kartay, xaruntaa layga yeedhi karaayey. Nin odayahoo reer Qabri Dahare ah ya ayaa isugu kaaya yimi anakoo ishaysana, kiina kimistiisuu qaaday oo yidhi, "Dadku waa wada kacaan degeysana, kuwa iyagu way ugu liitaan." Cumar wuxuu nagaashka tegey qoladii siyaasiyiinta ahayd weli de kuwii nin yaryari waxba ma ogaane, dee ha shaqo tagaan, arrinta anaa dee kala hagaajinaya.
Anaa kala hagaajinaya.
Dabeedna qoladii shaqo tagaana lagu yidhi. Adigu meelaha iyagaanu ku qornay baanu maxaan ku dhahdaa tagnay. Maxamed Cali sidaasuu ku tegey markaa inuu halkaa uu sii tago. Dabadeedna waxa la qorsheeyey tiro saraakiil ahoo baxda. Tiradii saraakiisha ahayd ee baxaysay sideed sarkaal baa laga dhigay. Markaa waxaa lasii diray Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax oo Xamar jooga, oo iyagu markaa aan meel ku qorayn ayaa fasax.
Yaa qorsheynaya markaa? Ma Ismaaciil iyo qoladan mucaaridka taliska?
Soo halka ina halactalis nooma ah, Ismaaciil ina da way la socdaan. Markaa bahashu muddo dheer bay soo marto intaan la bixin. Ismaaciil Cali Abokor iyo ina Carte Ciraaq bay tageen. Dabadeedna Ciraaq baa la yidhi, ninkii odayga haya Saadaam Xuseen waar naga caawin, nimanka dagaalamaya ee hawshaa gelaya baanu nahay, waan idinka caawinayaa buudi. Dabadeedna waxa uu
Go ahead buu yidhi, anaa
Go ahead buu yidhi. Dabadeedna wixii nalagu caawin lahaa sidee u soconaysaa? Dunidu de imika way fududaatayoo mobilkanina ma jirin, xawaaladahanina ma jirin, bank transactioniskuna sidooday u adkaayeenoo de hard currency Soomaaliya ma iman karaynin. Marka in in-kind nala siiyo ama shidaal ama raashin, dabadeedna kaa la iibiye, dabadeedna kaa la lacagayo. Adigoona wey stockgii ugu horreeyey wuu noo soo baxay, wuuse naga khasaaray, wuu naga gubtay.
Muxuu ahaa? Petrol?
Raashin buu ah. Adigu wuu naga gubtay, farsamadii baa naga gubtay. Markaa de ilaa iyo xidhiidhka preparationka ilaa intaasaa la sameeyey. Sideed sarkaal baa maxaan ku dhahday markaa la qorsheeyey. Aadan Shine iyo Axmed Dhagax baa lasoo diray. Waxay la kulmeen markii Cabdilaahi Yuusuf lagu dilay, Cabdilaahi Siciid markii lagu dilay Dharkeyngeeye ha ayay Burco yimaadeen. Burco markay yimaadeen waxay ugu yimaadeen niman saraakiila oo iyaguna joogay. Qoladiiba waxay ugu yimaadeen oo iyagiina doonaya diyaariyey inay operation Burco ka sameeyaan. Alaarxma Gacma Dheeraa ka mida, Alaarxma Abakor Ismaaciil Xasan Mataan iyabaa ka mid ah. Nimankii maxaan ku dhahday hawshaa waday way ka joojiyeen.
Ila iyagu hawshaa hore may ogene, tan dambena way u sheegeen.
Way cadhoodeen un iyagu.
Waa raggii dambe dee korneylka lagu dul dilay. Dabadeed markaa sidaasoo anba bixi ayuu u yimi in markaa qolana halkan Hargeysa ka baxdo, qolana halkan Burco ay ka baxdo.
Halkaa haynoo taagnaato. Qaybta saddexaad ee barnaamijka Xusuus Reeb waxay noo taagan tahay weli Maxamed Kaahin oo Xamar jooga, laakiin raggii ka horreeyey la sii diray, isaguna diyaar u ah oo far iyo suul ku taagan inuu u baxo xaggaa iyo Durya iyo Etoobiya iyo SNM. Bal halkaa iminka qaybtana haynoo joogto. Maxamed, aad baad u mahadsantahay qaybtan hore.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.